Kaam ay ku nool yihiin dad barakacyaala oo ku yaala deegaanka Bacadweyn ayaa laga soo sheegayaa dhibaato biyo la-aan in ay halkaasi ka jirto. Haddaba wariyaheena Axmed Cabdinuur ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Waxaan booqasho ku tagay kaamka Khayrdoon ee u jira deegaanka Bacaadweyn 3 kilomitir iyo bar. Waxa aan kula kulmay dadka deegaankaasi oo dhabarka ku sida jirigaamo biya, iyagoo u doonaya kaamka ugu dhow ee dhinaca dariska bariga kaga xiga ee Margaago. Waxaa halkaasi dadkaasi 2 kilomitir iyo bar ay ka keenayeen biyo, iyaga oo dhabarkooda kusoo qaadaya. Waxaan halkaasi kula kulmay oday da-diisu ay jidhay 85 sano. Waxa uuna iga waramay xaaladda biyaha la-aanta ee ka jidha halkaasi. Maanta waxaan soo booqanay kaamka Khayrdoon oo ay ka jidho biyo la-aan badan. Isoo raaca si aad u ogaataan xaaladda adag ee halkaani ka jidha.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaa?
Maxamed Cali Maxamuud.
Da ahaan intee jidha?
Waxaan jiraa 75.
Hadda xilligan xaggee u socotaa?
Biyaan dooranayaa, biyaha biyo la'aan ba ay haysa, fadhi iima joogo.
Xaggee biyaha u doonanaysaa?
Margaaga meel la yidhaaho oo 1 kilomitir noo jirta.
Si fiican. Marka waad aragtay meesha hadda qoraxdu aad bay u kulushahay, cid kaa xigsata ma jidha miyaa aad
Ma jirto, dabeer baa ku dhashay oo dabeerkiina uga baxsaday.
Waa gartay. Maxaad ka codsanaysaa dadka islaamka?
Waxaan ka codsanayaa meel kastay joogaanba Soomaalidu inayna soo fiiriso, dib noo soo dhigato, waayo dadka Soomaaliyeed waa dad caqli leh, meel kastay joogaan waa dad walaala ah. Inay jaariyaduhu dhammaan in dibad jirta in dakhli joogtaba inala soo fiirshaan rabnaa.
Aad baa magacaaga?
Jawaahir ayaa la guuraa laydhaha. Meesha aan deganahay biyogelina male, matoorna male, waa ku caqanay. Ilmahaasaan u doontay anoo ilmaha gacanta haysta baan biyo u doontay Margaaga dhexdeeda. Haddana waa anigaas ii jeedin inaan biyihii sito.
Cid biyahan kaa xigta ma jidha miya?
Cid biyaha iga xigta ma jirto. Carruur yar yar baan biyaha usoo qaatay oo yar yaroo bisbisa.
Intee kilomitir bay isku jiraan Margaagya Caano?
Wallaahi walaa iima tiro koobna intay kilomitir isku jiraan, laakiin muddo badan bay isku jiraan. Haddana muddo biyaha waan soo siida cabaar dhan, hadda ilmihii waan ka soo maqnaa.
Waqti intee leeg bay kugu qaadataa inaad biyaha aad?
Adigu hal saac.
Hal saac sii socod iyo soo socod.
Socod iyo soo socod, sii socodba hal saac baan siina siday soona siina socday.
Calaykum.
Alaykum salaam.
Xaggee ka timaadeen?
Margaaga.
Haye, biyahan Margaaga ka keenta?
Margaaga keena.
Waqti intee leeg bay kugu qaadato?
1 saac iyo 30 daqiiqo.
Bay kugu qaadatay inaad biyaha keentid adiga gabadhan? Waa garta.
Waa nagu culus yahay.
Reerkiina adaa u weyn?
Anaa u weyn.
Awowa, magacaaga?
Magacayga Maxamuud Xasan Faarax.
Maxamuud Xasan Faarax, intee jir baa tahay?
Ilaa 80 jir baan.
Maxamuud, ka waran halkan deegaanka biyaha xaalkoodu aan si fiican maanta usoo aragnay. Biyaha xaggee loo doontaa?
Biyaha waxaa la aadaa meelahaas Bacadweyn iyo Margaaga.
Waa gartay. Marka adigu gurigaad joogtaa, dhanka weysadu see kugu yihiin biyaha?
Dhanka biyuhu? Haa, hadda waa dhib, marna waad ka ooman tahay, marna waxbaad helaysaa. Waa un wax adigu rasmiga maaha.
Ummadda islaamka maxaa ka codsanaysaa?
Waxaan ka cabsanayaa in la sumcinayo, ninkii heli karo heli kara inaanu helnaa.
Magacaa, maamo?
Magacayga Xaliimo Khaliif Cali baa la yidhaahdaa.
Da ahaan intee jidhaa?
85 baan jira.
Dadka kamidka ah waxaa tahay halkan degan, ka waran biyaha see idinku yihiin?
4 sanaan deganan, ciriiri iyo haraad baanu ku jiray. Biyo waa weynay, meel 2 kiilo iyo bar noo jir, 2 kilomitir noo jidha baan biyo u raadinaa. Da'daasaan leekahay, waa la soo kufaa, waa la soo dhacaa. Duhurkii haddaan weysaysto, casarkii ma helo. Muslimiinta waxaan codsanayaa wadanka ku nool oo Soomaaliyeed oo gobolkaya ah inay noo tabarucaadaan.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha kaamkaasi Cabdiweli Axmed Gacayte. Waxa uuna sheegay xaaladda waxbarasho la-aanta deegaanka haysata, dhinaca caafimaadka iyo dhammaan baahiyaha bili-aadamnimada.
Anigu waxaan ahay guddoomiyihiisii, Cabdiweli Axmed Maxamed baa la yidhaahdaa. Waxaan ugu soo booqday TV-gii Somali Cable. Waxaan waa mahadsan yihiin bahda saxaafadda oo walaalahood markay ka war heleen oo ogaadeen dayaca iyo baahida meeshaa ka jidha, juhdiga kusoo bixiyey oo meeshaas. Waxaan leenahay jasakallaahu khayr, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Meeshaas dad 347 qoysabaa ku nool oo muslin ah oo weese u baahan oo cabitaan u baahan oo mayrasho u baahan oo dumar dhaqmaada iyo caruur iyo dad shaybab ah sida kuwa geesahayga fadhiya u badan.
Ma haystaan meel ay biyaha ka isticmaalaan, ma haystaan. Booyad biyo inta soo qaada laga iibiyo oo inta meel lagu shubo la yidhaahdo dadku si aysan biyo u waayin, qofkii heli karaa 3000 laga qaado tanaga ama 4000 laga qaado, kii kalena lagu qoro la yidhahdo waagaad wax muslim ka heshid baa lagaa qaadayaa. Kii soo shubayeyna uusan awoodin oo lacagtii markay dadka biyihii cabbaan uusan soo dhaamin karin oo laba qaawan isma qaada yihiin baa lagu noolyahay. Waxaan ka codsanayaa walaalaha ka hanti roon oo jaariyadaha muslimka iyo ganacsatada ah meel ay joogaan inay dadkaas ka naxaan oo u gurmadaan oo biyaha nolol ka horeysa ma jidhee inay ceel u qodaan, matoor u qodaan, ay ku noolaadaan oo kaga raystaan oonka iyo dhibaatada haysa inay u sameeyaan.
Axmed Cabdinuur Aadan, Somali Cable TV, Gaalkacyo.